Oo igu walla ah inuu 20%-kii aanu lixda gobol ka soo helayn buu arka, oo uu yahay keligii iyo odayga dheer ee i adeerka ah, waa Maxamed Kaahin Axmedi iyo Buuni xabadda kuusan iyo Cabdinaasir Buuni, waa iga ceeblaye, maxaa kuusanaantiisa iga galay, iyo ninka odayga sigaar cabka badan isna adeerkaya ine war maxaa sigaarkiisa naga galay, ina Cabdidheere. Yaa soo raaca? Ninka xoogga weyn laanu ilmaadeerka nahay eed moodo inuu hudheel hor taagan yahay halkii Cismaan ku jaree ee xoogga weyne barakacayaasha joogay madow ee Yugandhiiska ah, intaasaa u rakaaba oo bartaa ku hadhay. Halkaa markay maraysay wuxuu arkay inaanu lixdii gobol balaayo waa tii laga qaadaa, iska daa cod madaxtooye, ururkii layslahaa Samaale u soo saara, odayga dheerna ku meel gaadho ku awrkacsada, kuwa xoogaga waaweyn iyo kuwa kuusanna raashin siiya si ay idinla howlgalaan layslahaa ayaa la arkay inaanu 20%-kii ka soo helayn gobollada. Waar inoo sheergareeya biliis. Markay halkaa xaaladi maraysay waxaa la yidhi dee daaqadii Kaah baa inaga saaraya, inana 20%-kii soo heli mayno, sidaynu yeellaa? Waa inaynu horta Samaroon ku dhuumannaa. Samaroon waa inaynu ku dhuumannaa. Samaroon maaha in xusbi lala rabo. Waa anigii xali iyo habeen hore iyo habeen saddexaa idinka warramay. Haddii Samaroon xusbi lala rabo, xusbiga odayga dheer la ag taagay ee Kulmiye ee labada jufuyood ay is hoos taagani jaaniskoodii dhammaysteen ayaa lagu wareejin lahaa Samaroon Siciid. Dabeedna reer Somaliland oo dhan bay codka weydiisan lahaayeen sidii Riyaale markii horeba sameeyey. Waayahay, laakiin maxaa laga rabaa Samaroon ee odayaashooda loo soo kaakicinaya masaakiinta ah ee aan xeerkaba garanaynin iyo waxaan laga hadlayo ee lacagaa sacabada loo saaray? Iyagii odayaasha maanta hadlayey waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahaan haldheeri baanu rabnaa. Intaasaa warqad loogu qora. Waxaad tidhaahdaa hadda dhegaysta, hadda iminkaba xafida, waxaad tidhahaan haldheeri baanu rabnaa. Hadda haldheerida ma garanaya wax alla waxay tahay. Ilaahow yaa weydiiyey odayaasha maanta hadlayey iyo kuwa odayaasha Samaroon Siciide maanta hadlayey? Ilaahow yaa idhaahda adeer haldheeriye waa maxay? Bal noo sheeg haldheeriye waa maxay? Waayo, war naga sheergareeya biliis. Khadrooda Jikaale waa ku salaamay. War Siciid Cabdilaahi Good, war waa salaamantiin dhammaantiin, waar iga sheergareeya. Waayay Maxamed Cali Bukhaari, war soo dhowo, magac adaga meenu muslim ahayn, soo dhowaada. N Mawlid Maxamed n. Waayahay, odayaashaa Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, xusbi laydiin hayaa ma jiro, cid xusbi idinla jecelina ma jirto. Kulmiyoo labada jufuyood isag taagan ee sawirka lala gelayaa ag taagan yihiin baa laydinku wareejin lahaa. Sidii Riyaalaha Ilaahay ummadiisa cod u weydiisan lahaydeen, majority baa ku soo boodi lahaydeen. Laakiin maanta dee rag baa laydiin isticmaalayaa sida dhengedda oo la rabaa in laydin adeegsado. Waxaan leeyahay Samaroon Siciidow, dad naga ceeblaa baa tihiin, yaan odayaashiinna masaakiinta ah qayb ka mid a yaana loo isticmaalin. Waaye, laakiin wax laydinla rabaa ma jirto. Odayaasha halkaasaa kaga tegayaa Samaroon. Odayaasha maanta hadlayay baan u gelayaa. Odayaasha kale maanta Hargeysa ka hadlayay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, yaan laydin adeegsan. Xeerkan ilaa 2003-dii baa lagu soo baxayy. Maanta markuu Kulmiye anfici waayey ee uu dalkii ka faraxashay ee uu arkay in Buuniyo isagu soo hadheen ee uu arkay inuu xusbigii dabada dhulka ku dhuftay, Kulmiye la odhan jiray madaxweyneyaashu ka soo boodi jireen, uu arkay inuu sidii Gooja Cadde uga soo cararay macal xusbigii, ayuu yidhi yaynu haddaba adeegsanaa? Samaroon Siciid iyo beesha Carab ee sharafta iyo karaamada mudan aynu ku awrkacsanno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qodobkaa ilaan wax kale ku jirin. Lambarkow, Habar Jeclaa laydiin adeegsanaya oo ninkaa kaa wadata. Lambar laba, beeshaa Garxajis ee 33-ka sane samraysay ayaa laydinkula meeraysanaya. Walaalayaalow, godobtaa ka durka. Walaalayaalow, waa ogtiin xeerkani inuu dhaqan galay oo sidan uu sax ku yahay oo intaasoo jeer aynu ku caanamaalay oo weligii lagu soo baxayey, oo waa ogtiin in aanu sifo kaluu inoogu suuro gelayaa aanu jirin. Waa ogtiin Muuse in guurtidii laga haysto, waa ogtiin oo guurtidii diiday, waa ogtiin in golii wakiiladu diiday, waa ogtiin inuu mudug yahay, waa ogtiin inaan Buuni iyo xinibka iyo ninkaa xoogga weynle inaan cid alla cid soo raacdaa jirin oo uu qaawan yahay. Waa ogtiin ina Cabdidheeraa soo raaca, ina Cabdidheere ninkaa Isxaaq Carre ayaa soo raaca. Wuxuu gooyaa buu leeyahy. Waxay intaas iyo odaygaa dheere dee magaca Ilaahay dheer dee iska dulliqdaaran meel laba.
U socon ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu gabadee, dabeedna xaafaddu cunto. Beeri wasaaradda haystaad u haysataa adeerkay, wallaahi bilaahi tallaahi baan 80% biitaaye laga weydiin. Inama yaroo dhallinyaraha odayga xaafadiisa waa odayga kale ee Daamanbirle, odayga muxuua, odayga Muuse adeer Daacuun ayaa xaafadiisa maamulato, furayaasha arrimaha gudaha jeebadda ku sidata. Joog, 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 saacaddaad bilaabto waar de Xasanow, inantii aad way qaldanta, jooji. Waa yahay. War iga sheergareeya biliis. Maxamed Ilkaas, Cabdi Colombo, war soo dhowaada. Kayse Galay, war soo dhowaada. War waa raggii waaweynaa, war iga sheergareeya. Janan Janan, waa ku salaamay. Odaygaa dheeri meel uma socdo. Furihii wasaaradda arrimaha gudaha cid baa jeeba ku sidataa. Xusbi Kulmiyo oo loo wadaana balaayo waa ti laga qaadaa. Anigu xanta waan la socdaa, gidaar kastay taallo, war naga qarsooni ma jiro. Warka hadda madaxtooyada yaal saacad kadib baan soo helaya markaa leefa ka baxo. Waayahay, xusbiga waxaa loo soo saarayaa Kulmiye oo lala rabaa oo lala raadinayaa oo ay u ordayaan ninka odayga dheer ku hoos naban ee lacagta ugu badnayd ee maaliyadda qaatay ee aan cid weydiisiyo cid hadal haysaa jirin. Muxuu ahaa ninka qowlalada ka xumbeeya markii diidinaayo qowlalada ka xumbeyn jiray? Samaale, Samaale, Samaale shaksiya waa iga ceeblaya, laakiin waxaan hubaa inuu lacagtii ugu badnayd qaatay. Cid alle maaliyaduu joogo, cid alle cid shilin aragtay lama arag, cid hadal haysaana ma jirto. Waa yahay, odayaashaa waxaan leeyahay Hargeysa ka hadlay, waryaadhahe, haddaa Haldheeri wax la yidhaahdo doonaysaan oo aragteen inaan lixda gobol cod idiin oolin, anigu waan arkaa inaydaan beesha Arab weyne matelayn. Waan garanayaa cidda idinka dhex hadlaysa, waan garanayaa cidda nookiin isticmaalaysa, waan garanayaa cidda godobtan idin gelinaysa. Walaalayaalow, ilaa 2003dii 20% baa lagu soo baxay oo xusbiyo qaran ku soo boodayeen, si ninku bilaa qabyaalad, bilaa turxaan lixda gobol ba u mateli karo. Adeerayaalow, haddaad doonaysaan urur ka soo baxa hal degmo oo hal gobol hoos imanaysa, walaalayaalow, guddoomiye xaafadeed u doorta. Waxaa la rabaa waa xusbi qaran, waxaa la rabaa waa xusbi qaran ee guddoomiye xaafadeed doorta, idinkoo naga ceebla, ceebina aanay nooga kiin imanayn. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa, war godobtaa iyo edabdarradaa ka durka. War waa laydin isticmaalaya, waanu aragnaa. War dabadaa laydinkaga jiraa, waanu aragnaa. War inaydaan sidaa xusbi ku helayn waa ogtiin. Wareedhaha, cid Arab Shixishaxaaq xusbi qaran ka xigta ma jirto, ma jirto. Xaq buu leeyahay inuu urur furto, xaq buu leeyahay inuu lixda gobol codka weydiisto. Berbera, Togdheer iyo Saaxil intaba waa kuu yaallin, min 20kaagu. Awdalle waa kuu yaallin, Sool iyo Sanaag baa kuu hadhay, waa kuu yaallin iyagana waad ka helaysaa, dee muwaadin baa tah. Laakiin inaad tidhaahdo may xaafad quraanu ka soo baxaynaa, dee adeer maayir maanu doonayn, guddoomiye xusbe xaafadeed lama dooranayn, ma lama doonayn. Dee ninka xaafadda ilaaliya gaarhka ah ee guddoomiye xaafadeed muxuu aha ee hay-adu iyo raashinka u dhiibaa la yidhahdo xaafadda u qaybi maaha. Waxa la doonaya waa xusbi qaran, waa dalkoo dhan baa la rabaa xusbi ka soo baxa. Dalka oo dhan ayaa la doonayaa xusbi qaran oo ka soo gudba. Walaalayaalow, godob ha qaadanina, ha iska gelina mishi. Reer sharaf iyo karaamo mudanoo Arab Jixijixaaq la yidhaahdo oo laandheere aba adeer ka dhalateen. Adeerayaalow, adeerayaalow, yaa sida dhegadana loo kiin isticmaalin oo marba raashin laydin soo siin. Waayahay, odayaasha Arabna balintaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay, war waxaa la doonayaa waa xusbi qaran. War waxaa la doonayaa waa ninka xusbi qaran samaysanaya dalkoo dhan buu matelayaa. War waxaa la rabaa xusbi qaran. Waxaa la doonayaa horta waa saddex xusbi qaran. Saddexda xusbi qaran waxaa la yidhi gobollada waa inay 20% ka soo helaan. Saddexdaasaa u gudbayo xusbi qaran. Haddaadna tidhaahdo hal xaafad baan wax ka doonayaa, dee saad ii mateli kartaa? Saad ii maamuli kartaa? Sidaad xusbi qaran iigu sheegan kartaa? Guddoomiye xaafadeed baad ii noqonaysaa. Dii guddoomiye xaafadeed ayaad ii noqonaysaa. Waayahay, warka ilaa cid idinka hortaagani ma jirto inaad lixda gobol cod u doonataan. Laakiin inaa ilmayaxaasta odayga soo fashilmee Kulmiyihii baalqabka ahaa ee loo dhiibay bilaanigiska iyo bilaasurwaalka ka soo dhigay ee qaawan ee dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay ee ciidankii ka soo cararay ee saanadii ka soo cararay ee qaawan inuu idinku dhex dhuunto ee Samaale ku yidhi xusbi qaran baan kuu soo saaraya, odayga dheerna ducuu qaadanaya, wuu iska tegaya, madaxtooyena aanu socon. Adeer, yaanu noo kiin isticmaalin. Arab Shixishixaaqow, walaalayaal, sharaf iyo karaamaa mudantiin, yaana loo kiin isticmaalin. Tartama, Rag reer Shixishaxaqaatin, reer Somaliland, ummadda Somaliland degta, ummad Soomaaliyeeda, muwaadiniina, walaalayaalow tartama. Walaalayaalow, waa ogtiin inaan haldheeri wax la idiin hirgelin. Haldheerida maaha waxa la doonaya guddoomiye xaafadeed, waa xusbi qaran. Waxa la rabaa waa xusbi qaran. Waaya, war inoo sheergareeya. Waxa la doonayaa waa xusbi qaran, ma aha guddoomiye xaafadeed. Adeerow, ku biyacaba tartama, xaq baa u leediini. Laakiin haldheeri baanu rabnaa. Haldheerida halkaad ka keeni? Haldheerida haddaan kaaba iyo aan kulaba qaato, haddaan kulaba qaato, dee maya, saan kuula qaadanaya, sidaan kuula qaadan karaaba. Waayo, xisbi qaran baan doonaya, lixda gobolba matelaya, sidee baan kuula qaadan karaa? Ma guddoomiye xaafadeed baan doonaya? Waa yahay, haddii arrinta maxaa dhacay?
Maxaa lagu wasa?
Ya.
Maxaa lagu wasa?
Waaye, raalli ah, Xasan baa ku wacay, raalli ah, iska halkaaga marmar soo dhawaadoo inoo sheergareeya. War waxaan idiin sheegayaa, haddii la kala xishoon waayo, haldheeri wax la yidhaahdo guddoomiye xaafadeeda laynagu sii wareeriyo, oo la diido in lixda gobolba la matelo, oo la diido in lixda gobolba ay ka soo baxaan xusbiyada qaran, oo sidaa la diido, dee reer waliba halkiisa magaaladiisa ha kala soo baxo guddoomiye xaafadeedoo dabeedna ha goosto intiisa. Anigu qodobkaasaan ku talinaya, reer waliba degaankiisa ha u tashado. Garxajis degaankiisa ha u tashado, Haba Jecle degaankeeda ha u tashato. Anay mayay lahayd, maxaad Xasan iiga dacweysay?
Maka dacwey, alaabtan gudaha.
Adiga maaha, aniga iyadoo halkan ku foorartay idhi, "Xasanow kaalay," anaa idhi. Dabeedna iyadaa igu leh, "Maxaad Xasan iigu yeedhaysaa?"
Alaabtan soo qaaday, adig meeshaa ku ciyaar, waxaa adoo buuqa dhaafa ere.
Waad mahadsantay walaal. Haddii la kala xishoon waayo, walaalayaalow, horta odayga deed Muuse Daacun isagu xishoon maayo. Waa nin aan qarankii hayn oo ciidankii hayn oo saanadii hayn oo maxaabiista 500 ee Laascaanood ku xaraysan farmeesha wax uga yaallaa jirin, oo muduga oo qaawan oo bilaa surwaala, isagu ma xishoonayo. Reer kasta oo uu isticmaali karo, Haba Jeclu isku dayay inuu ciidan ahaan u isticmaalo, waanu kaga qaylina. Maanta Carab Shixishaxaaq buu rabaa inuu annaga noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maanta Samaroo Siciid buu rabaa inuu noo isticmaalo, waa hadday ka yeelaan. Maxasan Busta buu yidhi. Soo dhawaadayna, war iga sheergareeya Garxajis Waqooyiw, war iga sheergareeya. Haddayna walaalayaal runta isu sheegin, waxba hagaagi maayaan. Wax alle wax inoo hagaagayaa ma jirto haddaynan runta isu sheegin. Waayahay, walaalayaal, haddii la isqadarin waayo, xeerarkii soo jireenka ahaa la diido, maanta markaad aragto inuu aanu si weyn kuu anfacayn aad ka shakido, dabeedna aad tiro hebel iyo hebel buu anfacaya, la googo oo xaasid oo la wad, adeer waa duminaysaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waanu kula duminaynaa. Oo waxaad sheegaysaa cid kale. Horta annagu Haba Jeclaa naho, wallaahi Khaatimaanu tegaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi wax la dhisanaynaa. Khaatimo haddaanu weyno, wallaahi Puntland baanu tegaynaa iyo Soomaaliya. Haddaad qiimayn weydo sharciyadii inoo yaallay oo aad edabdarro ku sii socoto, nin waliba meeshiisa guddoomiye xaafadeed ha u doorto, guddoomiye xaafadeed ha u doorto, ha xukumo, maamul goboleed ha ka dhisto, ciduu doono ha ku biiro, ha shaqo tago. Mar haddii xeerarkeennii cidi qiimayn weyday oo noocan dee laysula hadlaayo, waa noocay tahay. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, haddii la isqadarin waayo, cidayna ha xishoon. Qodobka Daahir Riyaalaan gelaya. Daahir Riyaale Kaahin ayaa saaka la soo dhaweeyey. Daahir Riyaale markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, kii ilaa islaanta Daahir Riyaale naasaheeda inooga warramayay ina Kaahin buuha, odaygaa dheer buu ahaa. Eelaha dabaddaa lagu soo farsameeyo meel hebla. Odaygaa dheer buu ahaa kii macal gabadha islaantii xitaa Daahir Riyaale Kaahin ee hooyada qaranka ahayd xitaa ka xishoon waayey, ee halka halaaggaa inala marayay. Odaygaa dheere saaka hor yuubnaa buuxa. Siyaasadooda eeg say u fashilan tahay, eeg say u qaawan tahay. Shalay wuxuu lahaa dhegad baanu kaaga soo saarna. Dee afku ku hadlayay ma aqaan, anigu isticmaalaya mala. Markuu lahaa dhegad baanu kaaga soo, waayo ma garanayo dee meelu ka keenayo itaalka. Anigu dee isticmaalayo, magacayga sheeganayay. Waa yahay, haddana shalay waa saaka waa kii isagoo dheer isartaagay. Alla qajilaadu way ceeb weyna. Maalintii labaad shalay iyagoo dalka jooga, waa Muuse Daacuun iyo odayga ag taaganaya adeerka ahe ee aan meel laba u soconin. Saxaafadda way u diideen markuu garoonka ka soo degay. Waa doorkan doorkii ka horreeyey inuu hadlo way u diideen. Nooc kasta way u caburiyeen Riyaale markuu dalka yimi. Miyaa saa ogtiin? Miyaa saa ula socotiin? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, saxaafadoo dhan waa loo diiday inuu la hadlo. Maantana waa la hor cararay.
Daahir Riyaale sidii qaar jecel way ka shakisan yihiin. Macnuu maaha inay jecel yihiin. Waxay doonayaan inay reer Awdal sawir la galaan siday jecel yihiin oo kale, ay yidhaahdaan oo ay yidhahdaan Daahir Riyaalo waxaad tidhahdaa haldheeri oo suuragala, haldheeri baa dee yaro wanaagsan oo ama si aan daahireen aan Daahir. Way ka shakisan yihiin madaxweynaha. Adigu madaxweynahaasi waynaga ceeblaayay, laakiin waa isku sawiraad. Doorkan doorkii ka horreeyuu garoonka ka soo degay iyagoo iyagani jooga. Ilaahow cudur igu sallid macal saxaafaday u diideen oo garoonka ay caburin ku saareen si aan u hadlin oo waxu odhan, oo ay dhowr jeer oo ay beenatifiyada mariyeen oo isna uu hadlay oo ay dowladdii ka horraysay isaga dowladdiisii durayeen. Muuse Daacuun maamulkiisu dhaqanku ina baray mataqaan inuu dowladii ka horreeyey duro. Waa maamulkii fashilaan iyo ceebelku ka gaadhay aynu ka aragnay. Dowladdii Axmed Siilaanyo ee wasaaradaha dhistay, ee garoommada diyaaradaha dhistay, ee meel walba dhistay, ee waxaase wasaarada iyagoo duusan u timiya dhistay, ee habaysay, ee tii Riyaalana ciidanka dhistay, ee haddana maxaan idhaahdayey darajada qaybisay, ee lacagta beddeshay, waxay nagala dhammaan waayeen dowladdii horaa qarrintay, dowladdii horaa boobtay, dowladdii horaa cuntay. Waryaa, ciidankii dhammayda 33-ka sane la tababarayaan lahayn. Waryaa, waad ka soo cararta, ilaa orod baad ku jirtay ilaa 1920-kii. Waryaa, saanadii milatariya lagugu wareejiyey baan lahayn oo aad qaawantaad weli Muuse Daacuunowna hor taagantahay. Waryaa, aad iyo aad baad u mahadsantahay Shabeelo, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad. Waryaa, 300 oo kilomitir oo dalkii lagugu wareejiyey buu ka soo carara. Haddana waxaa dhaqan u ah inay dowladihii ka horreeyey wax ka sheegaan. Dowladdii Riyaale dhowr jeer buu beeniyey waxay sheegeen. Markii u dambaysuu soo degay doorkan ka horreysay ilaa saxaafaday caburin ka saaray si aanu u hadlin. Maantana odaygii dheeraayay adeerka alla fashilanaa, alla fashila. Salaada la kicinaya loonaya, hebel baa soo kacay, hebel baa imanaye, adigu kac Maxamedowo, kac walaalo, dee waxay waxaa dhaho, ishortaago, ka laho waka. Waan ku salaamaya waryaa. Habarmagaado, habarmagaado ku soo qatay waa markii kaarka habarmagaado la xoqan jiray. Soo dhawaaw inaadeer, yeelko yeelko, maxaa iga gelay xoqashadaada? Hadduu kuu shaqaynayo xoqo, cadaabaa jiirsii. Kaabar jecla hadday kuu dagaalgelayso ku dagaalgal, cadaabaa jiirsii. Aniga shaqadayda maaha. Samaroon haddii ay sidan kugu shaqaynayso wad, Arab hadduu kuu shaqaynayo wad, cid alle ciddaad jilicsanaan ka heshay cadaabaa jiirsii, annaga shaqadayada maaha. Laakiin waxaan filayaa 2024 iyo 23-ka la marayaa. Ummaddu waa abdhayd, munaafaqad shaqaynaysoo dambe bilaayo waatee laga qaadaa. Dhammaan cashuurihii dib baa loo eegaya, waa war dhammaaday. Waar iga sheergareeya. Waa yahay, horta Daahir Riyaale nasteexo umay soo dhaweynayn. Waa nimankaa shalay saxaafadda u diidayay markuu garoonka ka soo degay. Waa nimankii dowladdiisii sagaalka beenood ka dabageeyey, ninkii ciidankay ka soo carareen dhisay, ee Muuse Daacun ka soo cararay dhisay, ee ku tabcay, ee Laascaanood iyo arliga iyo waddankaa gacanta ku qabtay. Nooc uu qabtayba isagu gacanta ku qabtay, khayr iyo sharkuu ku tegeyba ka soo orday ilaa waa ilaa 1920-kii. Waa orod, waa laga cararayaa, waxaad u dhiibta waa laga ordayaa. Deedna taro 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 halkana hadal lagula soo fadhiisanaya aan shaqaynayn. Ab Soomaali uun miyaad aragtay dad inala hortaagan waxaad u dhiibtana ka cararaya? Laa ilaaha ila Allah. Iminka 500 ee maxbuusa Laascaanood ku xidhan, wax alle waxa feermeeshana uga yaallaa balaayo waa ti laga qaadaa. Cid damboo hadal haysa maynu arag. Maalintii laga soo cararay baa ugu dambaysay. Weli miyaa aragteen meele holkoodii, dadkoodii, carruurtoodii, ummaddoodii xitaa lagu sharfaayo? Sidii ciidanka uu ugu soo jebiyey ee uu maamul xumo iyo farsamo xumo ugu soo jebiyey ee uu 300 kilomitir uga soo cararay, xitaa weli oogugumuu tegin ciidanka baaqigii halkaa yimi, weli uma tegin. Wallaahi bay ka tahay wakaa maalaawaalka inala hor fadhiya. Cid weydiinaysaa ma jirto. War miyaynu falannahay? War miyaynu qataarannahay? War maxaa inaga khaldan? War maxaa ina abayuusay? War muxuu yahay waxani? Lama yaqaan. Ceeb baynu u dhiman. Shaqaalihii wasaaradda Bashir bishan mushahar lama siin buuri. Bishan mushahar lama siin. Maxaa la siiyaayo hayaa? Wixiiba meel buu ku shubtay. Muxuu siiyaa hayaa? Maca lacagtii buu ka soo cararay Ismaaciil Cumar Geelle ka soo cararay mar labaadkii tuu halkaa ku shubayey. Soo dhowaada walaalayaal oo iga sheergareeya. Waa yahay, Daahir Riyaale saaka nasteexo igumay hortegin. Kow, waxay iska ilaalinaya inuu mucaaradka la safantiyo in kale eegayaan. Laba, Waxay doonayaan inay kaarhka ay doonayaan inay Samaroon Siciid isku toosiyaan oo yidhaahdaan haldheeri bay rabaan inay ka dhex baadhaan hadduu ka yeelo. Laakiin Daahir waa nin madaxweyne soo maray, waa nin siyaasiya, waa nin ka horreeya, waa ninay sagaal beenood ka dabageeyeen, waa ninay markay mucaaradka ahaayeen ilaa islaantiisa wax ka sheegeen, waa ninay ilaa dhegad baanu kaaga soo saaraynaa marayeen oo afkay ku hadlayeen kuuyey aanan garanaynin. Waa wixii oo edabdarre ahaa uu ogyahay, meella way u taallaa, ma dhinna Daahir. Sababta odaga dheeriisu hor yuubay adeerkayna waa garanayaan, meel laba u socon waa garanayaa Daahir. War iga sheergareeya, soo dhawo Maarikad iyo Mawlid Axmed iyo Elyaas Cabdi iyo dhammaantiin iga sheergareeya iyo Nasteexo Naasir, soo dhawaada dhammaantiin. Waa yahay, Daahir Riyaale intaasaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay adeer Daahir Riyaale waa ninkaa shalay lahaydeen dhegmadanu kaaga soo saaraynaa. Mar labaad waa ninkaa dowladdiisii oo meeshaba ka degtay 19-ka dembi ka dabageyseen ee aan jirin. Mar saddexaad waa ninkii markuu garoomada markuu laba jeer idin beeniyey, war waxaan waxba kama jiraan, beenta joojiya, uu dabadda ka yidhi ah, haddana qajisheen ee garoonka markuu ka soo degay doorkii hore istaaheen yoo hadlina aad saxaafadda u diideen. Haddana maanta odaygii dheera inaanu qajilaynin iyadoo la isticmaalaya lagu yidhi Maxamedow jarmaado, Daahir baa imanaye, jarmaado inaad erka laho isarluq isaryub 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 gacanta gacan ma xishoode ma qajile adeerkay siyaasada adeyntuu ma aha. Ilaa eedhi eedh waa lagu shaqaysanayaa wakaa xusbiga Kulmiyana. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, anigu xogtaan hayo waxaa loo soo saarayaa Soomaali oo laleeyahay 20%-ka maxaa looga cararay? Waxaa la arkay inaanu Sool iyo Saaxi iyo Togdheer iyo Sanaag mid uu ka soo helaya inaanay jirin, meel alla meel laga rabaa inaanay jirin. Ay afartaa ag taagane qaawan aanu Kulmiya xaggaana ka xigin, xaggaana ka xigin. Wax alla wixii qoorweyn dhisay hal qof oo habeenkaa caawa dadkii caqliga u saaxiibka ahaa qof waliba saasuu u eegay maalin ee boqor lahaa, ee Maxamuud Xaashi lahaa, ee hebel Dhimbiil lahaa, ee maxaa dhahaa ii Dhimbiil lahaa, ee maxaa dhahaa ninkii Muuse Carre ii sheega Cadaani lahaa, ee ina Sulub lahaa. Ma Sulub waa Sulub waaba ka Sulub waa shaqaysanaya, xitaa ina Sulub waa shaqaysanaya. Balaayo wati laga qaada uma jeeda, wuu shaqaysanaya. Reerkayga annaga waa mucaarad buu dhowr jeed yidhiba. Waxaasi ummaddii hal qof kagama hadhin, hal qof waa odaygaa dheer ee iska liqdaaran ee aan meel laba u socon ee la jarmaadiyo marba 3 bilood magaalo la fadhiisiyo, iyo saddexda buuniyada ah, xabadda kuusan ee buuni iyo xabadda xoogga weyn leeyana iska buuniga yare cilaashka ah barakacayaasha jooga. Waa yare cilaash baa ninkaa cid baan isiri, waa yare cilaash baan isiri ninkaas aad baan uga shakiyo. Xitaa anigu wararkayga aad uguma daro, waayo qofka iska yara miskiinka ah waxba laguma tiiqtiiqsado, waa mistake dee maaha qofaad waqti ku lumin karto. Buuni baa 100 jeer ka laacibsan, buuniga aad arkaysa kuusan baa ka horeeya. Waa yahay, iyo odayga sigaar cabka badan ina Cabdidheere ee Isxaaq Carre oo iga ceeblaayo. Adigu dadkaa tabcaanka ah ee odaygaa dheeri hogaaminayaabaa meeshaa isugu hadhay. Waxaa la ogaaday inaanu iska daa meel kale aanu aan Jigjigaya saddex meelood laba meelood cod u oolin, iska daa dalka inta kale. Sidaa la yidhi haldheeri, haldheeri, haldheeri oo waxa raba Arab, haldheerida waxa raba Samaroon. Laakiin waxay u haystaan inay run tahay, waxay u haystaan inay ku soo baxayaan, waxay u haystaan inay suuro gelayso, waxay u haystaan inay shaqaynayso. Samaroon Siciid shalay iyo daraadu waxay ka kari weyday war dastuurka noofur, war xukunka aad xaafadaada ku ururisay wax naga sii, war wasiiradeeda wax naga sii, war adeeroo wax naga sii. Maanta ayay nafti kaga soo ururtay in Daahir Riyaale laga hor cararo kii shalay saxaafadda loo diidayey ee 19-ka beenood laga dabageeyey ee Laascaanood iyo dhulkii iyo arladu isku ballaadhiyey ee joogay xeeladda ku tegey uu ka soo cararay ayaa maanta dani ka hor eridi oo la jarmaaday oo la hor orday, odaygii dheeraa is hor yuubay. Waayahay, Samaroon Siciid iyo Arab baa la damca in la isticmaalo. Arab Siciid xaq badankiisu waa abdhay, Samaroonna waa abdhay. War urur ku soo baxaya magaalo, hal magaalo inooga soo baxayo inoo shaqaynaya ma jiro. Balaayo waa ti laga qaadaa, ma jiro. Waayo ayuu maamulayaa? Waayo waa qabyaalad, waayo waa hal reer, waayo waa hal jufo, waayo suu ii mateli karaa? Waa inuu lixda gobol bocod kala yimaadaa siman, dabeedna xusbi qaran inoo sheegtaa. Waayo lixda gobolo dalkoo dhan buu matelayaa. Markaa xusbi qaran halkaasuu iska garaaci karaa.
Waa xusbi qaran, laakiin magaalada yadaa la iga soo codaynaya, kadibna xusbi qaran baan oo maanaa ku aqaan, maanaa ku garanaya, xaggaynu isku aragna, maxaa ii kaa keenay? Meeshayda mid baan ka dooranaya, magaaladeeda u xusbi qaranaynaye oo Khaatimiya Puntland iyo Soomaaliyaan ku darayaae. Wallaahi bilaahi tallaahi baan loo wada joogayni. Haddaad sharciyadii dalkee soo jireenka ahaa ee la afgaranayey, ee qaabaysnaa, ee laga shaqeeyey, shaqeeyey, shaqeeye, la baaraan degay, laga baaraan degay, madaxweyne ugu caqliga badnaa ee soo maray Cigaal inooga tegey, Allah u naxariistee, aad inkirto oo aad maanta futaxumadaada aragto iyo inaad bilaanigistoo qaawantoo soo oroday oo aad aragto inuu rag kale anfacayo, sidaan kuu yeelaya, kaaga dhegaysanaya, sidaan kaaga dhegaysanaya. Waad ogtahay inaanay suuro gelin doorashada kula sii meelaysuun baad leedahay. War sheergaree, guddoomiye Cismaano, war sheergare Cabdi Siciid Cabdilaahi Good, war waa ku salaamaya. Asma, Asma, inaad waad salaamanta. War inoo sheergareeya. Ninowna niyadaada ha gelin in hal magaalo intay codayso, hal qabiil yaallo, ay xusbi qaran noqonayso oo ka talinaysa waddanka. Balaayo waa ti laga qaadaa, waa baabacadaasoo tima ka soo baxeen. Muusena woogya inaanay shaqaynayn. Hal qodob buu halkaa ka raadinayaa, inuu doorashada dib u dhigo oo la wareegaalaysto oo yidhaahdo waxaan bay rabaan, reer hebel baa waxaan raba, reer hebel baa waxaan raba. Wuu ogyahay inaanay suuragelin. Intaasuu uga danleeyay si uu xusbiyada doorashada raba iyo madaxtooyada ula meeraysto. Halkaa qodob baa meeshaa ka galay. Ee Samaroon uu xusbi la rabaan jirin, shaqadiisa maaha, isagu ma dhalin. Arab uu xusbi la rabaan jirin, isaga waxba kama gelin, isagu ma dhalin, shaqadiisa maaha. Laakiin hal qodob baa ka galay, inuu doorashada madaxtooyada kursigii baa la sii wacnaaday. Baasta aanu cuni jirin buu cunay, sariir aanu seexan jirin buu seexday, dadaan hor yaaci jirin baa hor yaacay. Ninkii laxooxda caadis ka cuni jiray, makhaayadaha fadhiisan jiray, falfalaanu cunin buu.